Beenta kuu sheegaya? War meeshaas ka qaada, wax runta idiin sheegaa weeyeen. War Suuriyaan bay haysta, Yamaniyiin bay haysta, Sacuudiyaan, caalamka caalam baa haysta, caalam kala ay haysta. Warna ma haysan ilaa inta la qabsanayo Boosaaso, la qabsanayo Garowe, la qabsanayo Gaalkacyo, Qardho la qabsanayo, magaalo walba Puntland ka mid ilaa inta la qabsanayo. Anaa huba saas u fadhiya. Dhulkaa quruxdiisa iyo macdanta ku jirta iyo nimcada ku jirta iyo biyaha iska burqanaya iyo goobaha dalxiiska, haddii magaalooyinka la waa yaabaysa. Dadkaas halkaas horta ku nool yihiin, laakiin qorshaha ay diyaarinayaan waa qorshe ay magaalooyinka ku qabsadaan, qorshe ay magaalooyinka Puntland ku qabsadaan weeyaan haddaad
Muuqaalkan Sharma Boy ha loo geeye niyow, ninkii Sharma Boy ahaa. Adeer, maxaa ciidamada Puntland u soo garab istaagi laadaha? Waxa lala diriraya soo moogid argagixiso caalamiya inay yihiin. Tan waa muqadis, adeer macali. Kabtan Ayuuba Jarmalka ka yimid baa jooga iyo saraakiil Sweden ka timid oo raaxaysanaysay. Adoo Maraykan jooga hees dhiirigelinah bay kaa codsanayaan ciidanka Puntland. Adeer macali, in lagaa codsadana maba ahaynba, in adigu isgaratid bay ahay.
Fajac iyo amankaag iyo wuxuusan filanayn bay la noqotay. Laakiin waxaan rabaa inaan isweydiino waxa uu ka hadlaya wiilkaa yari oo askariga ah oo dhiiggiisa iyo macnaha naftiisa u huraaya ciiddiisa hooyo, hadallada uu ku hadlaya maaragta. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. War laba arrimoodaan la yaabay, laba nin oo ka mid ah ciidamada dhallinyarada Puntland, laba dhallinyaro ah oo ka mid ah hadalladoodan la yaabay. Labadaa nin baan soo qaadanayaa. Mid wuxuu la hadlayaa fanaanka Sharma Boy, si gaara ula hadlayaa. Nina wuxuu la hadlayaa dhallinyarada reer Puntland. Nin Sharma Boy buu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay warniyahow qabiilaysta weeye iyo afaarahaas iyo isagu wuxuu ka hadlayaa si dhallinyarada reer Xamarka intaad iska gelaysid ama ka xishoonaysid oo isleedahay waxay ku dhahayaan qabiilaysta weeye, dhulkaagii baa difaac kaaga baahane, afkaaga ku difaac buu leeyahay. Midka kaleetana wuxuu tilmaamayaa khayraadka iyo wanaagga iyo quruxda iyo nimcada ku taalla dhulka deegaanada ay khawaarijtu ku soo duuleen, dhulkaas oo dhallinyaradu markay arkeen, macnaha Boosaas isaga dhasheen, maba ogeynba dhulkan noocaasihi inuu dhulkooda ku yaal, ma ogeyn. Waxay ku noqotay macnaha layaab iyo mucjisay ku noqotay. Wiilkaa yarka ah mucjiso iyo layaab ayaa waxa ku noqday in dhulka noocaasihi deegaamada Soomaalida ku yaallaan. Waa qaadan waaye markuu arkay. Kadib wuxuu arkay, markuu arkay meydadkii la dhigay meesha, wuxuu arkay Suuriyaan, Yamaniyiin, Afghanistan, Bakistan, Carab, Sacuudiyaan, belo Jabeljaan oo dhan oo meydkoodii meesha quban yihin oo garku intaa wada dher leegyahay. Wuxuu ogaaday khariidadoodii iyo waxoodii, qalbiguu ku haysan waaye. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu dhallinyarada reer Puntland gaar ahaan, guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinta reer Puntland inuu gaarsiiyo. Haddaan tan koowaad ku hormaro, Sharma Boy, ninkaa dhallinyarada ah waxaan ku xoojinayaa, wuxuu yidhi walaalow cid ha iska gadgadine, u soo hees. Anugu hal baan leeyahay, Sharma Boy haddii uu hees guubaaba ah soo qaado oo kaga qayb qaato howlgalka Hillaac, haddii uu kaga qayb qaato oo Puntland ku garab istaago, ka dhalan mayso inuu qabiilaysta yahay, ka dhalan mayso inuu qabiilaysta yahay. Garab istaagga dhallinyarada reer Puntland, waa nin u dhashay Puntland, mana ka dhalanayso inuu qabiilaysta yahay. Qof walba oo Soomaaliya bay waxay tahay inuu garab istaago oo barnaamijkan la dagaalanka argagixisada inuu ka qayb qaato. Waajib muqadisa bay ku tahay, sababta oo ah waxa lagu soo duulay waa dhulkaagii. Qof walba oo Soomaaliya, kan Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo shanta Soomaaliyeed kan ku nool, waajib bay ku tahay. Wuu ka damqanayaa, wuu ka dhiidhiyayaa. Qof waxaas u dulqaadan karaa oo damiir liina ma jiro. Sharma Boy sidaa daraaddeed inuu heese u soo qaado keligii ma saarne eh, waxay saaran tahay Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan intay ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato sidii khawaarijta looga safayn lahaa dalka Soomaaliya gebi ahaan, gaar ahaan qoladaas hadda bilowday barnaamijka Hilaac in la garab istaago. Aad iyo aad bay waxay u tahay muqadas, waa lama taabtaan, waana in heesaha lasoo badiya. Sharma Boy hees inuu soo qaado oo uu barnaamijka ku garab istaago, sharaftiisa iyo sumcaddiisa bay kor u qaadaysaa ee wax ma yeeli karto. Bal marka koowaad wiilkaa qaranka difaacaya, deegaanadu u dhashay difaacaya, dalkiisa difaacanaya, hadalkiisa ila dhegeyso oo Sharma Boy ka hadlaya.
Muuqaalkan Sharma Boy ha loo geeye niyow. Ninkii Sharma Boy ahaa, adeer, maxaa ciidamada Puntland u soo garab istaagi laadaha? Waxa lala diriraya soo moogid argagixiso caalamiya inay yihiin. Tan waa muqadis, adeer macali. Kabtan Ayuuba Jarmalka ka yimid baa jooga iyo saraakiil Sweden ka timid oo raaxaysanaysay. Adoo Maraykan jooga hees dhiirigelinah bay kaa codsanayaan ciidanka Puntland, adeer macali. In lagaa codsadana maba ahaynba, in adigu isgaratid bay ahay. Nimayo, muuqaalkaa sheergareeya, Sharma Boy indhaha ka geliye, ma garateen?
Waayahay, haddaynu wiilkaa aragnay dhallinyarada ah oo difaacaya sharafka dalkiisa iyo dadkiisa iyo sumcaddiisa iyo weliba waalidiintii iyo waalidiintii kuwii dhalay iyo kuwa dhalan doona difaacooda ah, haddaan halkaa uga gudubno, ninkan dhallinyarada ah isaguna oo mucjisada ah oo khayraadka dalka ku jira inta arkay markuu meeshii tegay la yaabay oo waxanba aan filanayn inay Puntland laga heli karo, goobahan aanba filanayn oo soo arkay, bal ila dhegeystay.
Beenta isuu sheegaya. War meesha iska qaada, wax runta idiin sheegaya weydeen. War Suuriyaan bay haysta, Yamaniyiin bay haysta, Sacuudiyaan, caalamka caalam baa haysta, caalam kala ay haysta. Warna ma haysan ilaa inta la qabsanayo Boosaaso, la qabsanayo Garowe, la qabsanayo Gaalkacyo, Qardho la qabsanayo, magaalo walba Puntland ka mid ilaa inta la qabsanayo. Anaa huba saas u fadhiya. Dhulkaa quruxdiisa iyo macdanta ku jirta iyo nimcada ku jirta iyo biyaha iska burqanayo iyo goobaha dalxiiska, haddii magaalooyin kale waa yaabaysa. Dadkaas halkaas horta ku nool yihiin, laakiin qorshaha ay diyaarinayaan waa qorshe ay magaalooyinka ku qabsadaan, qorshe ay magaalooyinka Puntland ku qabsadaan weeyaan. Haddaad akhrisid dhagarta nimankaas iyo waxay damacsan yihiin, haddaad akhrisid, wallaahi billahi watallahi waa yaabaysa, runtii waa yaabaysa, waad naxaysa, naftaada waad ka tanaasulaysa. Halkaasaan Boosaasaan joognay, nimcaan iskaga jirnay, waa iska baashaalaynay, waa maxaan ku leedahay, warba ma haynba, aan baarnin xogtiiba adduunkanaan joognay, warba ma hayno, warba ma hayno.
Fajac iyo amankaag iyo wuxuusan filanayn bay la noqotay. Laakiin waxaan rabaa inaan isweydiino waxa uu ka hadlaya wiilkaa yari oo askariga ah oo dhiiggiisa iyo macnaha naftiisa u huraaya ciiddiisa hooyo, hadallada uu ku hadlaya maaragta. Nimankani dhulkii barwaaqada lahaa oo nimcada lahaa, goobihii dalxiiska barwaaqadu saa u da'aysay bay inta arkeen iska degeen. Laakiin hadafkoodu ma aha inay halkaa gabaad ka dhigtaan oo ku dhuuntaan oo meeshaas saldhigtaan, ma aha hadafkoodu. Hadafkoodu waa hal. Hadafkoodu sida uu wiilku sheegayo waa inay Boosaaso qabsadaan, waa inay qabsadaan Carmo, inay qabsadaan, waa inay Isku Shuban qabsadaan, waa inay qabsadaan meesha la yidhaahdo oo maxay ahayd Baran, waa inay Ceelbuu qabsadaan, waa inay Dhahar qabsadaan, ilaa iyo Ceergaabo dhinacan u soo koc Gaalka Boosaaso, meesha la yidhaahdo Qardho, meesha la yidhaahdo Dangorayo, Sunujiif, Garoowe, Buurtinle, Sallax iyo Seemade, meesha la yidhaahdo Ayl, uma kala socna, Bareeda iyo Baargaal, Caluula, Qandala, Xaabo, Geesaley, waxaasoo dhan xagga dhig, kuwaasoo dhan xagga ii dhig. Intaasoo magaalo oo Puntland bay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Markay intaa qabsadaan kadib, Soomaaliya inteeda kale inuu soo jeestaan bay rabaan. Wiilkaasi qaar ka midu xusay, beenna sheegi maayo, waa runtiis weeye. Hadafkooda iyo ulajeedkooda iyo waxa ay Suuriya uga yimaadeen oo uga yimaadeen Afghanistan oo Yemen uga yimaadeen oo Sacuudiga uga tageen. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka Sacuudiyaanka oo dhulkiisa boqortooyadaa uu yahay oo dhulkaas maanta qaniga ah iyo quruxda Iyo waxa ka muuqda aad aragteen iyo batroolka laga soo saaray iyo nimcada ay ku jiraan aragteen, sababta uu naga soo raadsaday oo halkaa buuralayda u soo galay waa maxay? Ma garan kartaa? Dhallinyaroy fakera, dhallinyaroy fakera. Maanta haddii waxaa laga yaabaa rag badan, rag badan oo jooga Puntland oo dhallinyaro ah inay la yaabaan markii la yidhi dhallinyaraa ka timi meesha la yidhaahdo Sweden iyo Jarmalka iyo Belgium, iyo dhallinyaro badan baa ka tegey oo gobollada Puntland difaacooda halkaa u aaday. Rag badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Niyo kaalay, maxaa nimcayba ku jireen, barwaaqayba ku jireen, may meeshoodaas iska joogaan, maxaa waalay?" Hooyadaa baa la difaacaya, adaa lagu difaacaya, adaa lagaa rabaa cadowgaa. Eeg bal adigu waxaad la yaabaysaa ninka hooyadii, eeg kan Jarmalka jooga oo hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii iyo dhiiggiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiiba Puntland yaallo baa la yaabaysaayo. La yaabi maysid kan Afghanistaaniga ah, kan Bangaaladeshka ah, kan Sacuudiyaanka ah, kan Suuriyaanka ah, kan Ciraaqiga ah oo ka soo duulay intaasoo kun oo kilomitir inta ka yimi dhulkaaga haysta oo baad ku haysta oo raba inuu ku gumaysto. La yaabi maysid, la yaab kulama aha, la yaab kulama aha. Baad gibir baad buu ka qaadayaa, baad buu ka qaadaya. Waxaan arkayay nin sirdoona wuxuu leeyahay halkaasay soo maraanoo ilaa iyo ma garanaysaay Somaliland dhinacaasay soo maraan, Oromo iyo balaayo iyo wax isku jiruu sheegay, Etoobiyaan isku jiro halkaa maraya buu sheegay, gaar ahaan Oromo af ku dhufanaya. Ninkaas hadallada uu sheegayo silsiladda Golis bahalagaleen bay noqotay. Golisna waxay isku xiran tahay ilaa iyo ka bilow Raasiga ka soo bilow ilaa iyo waxay isku xiran tahay meesha la yidhahda Casmara. Buuraheennaas marka Calmadow iyo Calmistaad laga hadlayo waa buuraha ugu khayraadka iyo macdanta iyo dalxiiska iyo quruxda badan dhulka Soomaaliya degto. Maanta sharafi dhimatay, sumcadi dhimatay. Maanta haddaan dowladda Puntland lagu garab istaagin oo dhallinyarada qurbaha joogtaa mid dhaqaala u ururiya iyo mid guubaabiya iyo mid dhinac garab istaaga oo ka garab muuqda haddii aysan noqon dhallinyaradu oo maanta barnaamijkaas macnaha howlgalkaa Hillaac loo bixiyey haddii uusan miro dhalin, sharafka Puntland waa dhintay, sumcaddeenii waa dhimatay reer Puntland, sumcaddii Soomaaliyeedna waa dhimatay, sababtoo ah argagixiso caalamiya wey waxa haystaa maanta. Maanta ma aha waxa Puntland la diriraysaa niman dhallinyaro ah oo eg. Farqiga u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab baan idiin sheegaya. Al-Shabaab waa khawaarijtan khawaarijtoodii, waa laba khawaarij oo isku mid ah oo manaxayaal ah oo Ilaah iyo Islaamba ka furtay. Laakiin kuwaasi waxay kaga duwan yihiin waa hore iska soo saareen, iyagaa dhexdooda istiriray. Kii hebel Amriiki bay dileen, mid kaley dhaawaceen, waa carareen, waa kala carareen. Intii ajnabi yahayd xoogaa Kenyaatiyaa la sheegaa inay ku dhex jiraan, intii kale bannaankay dhigeen. Daacish waa baraxla yihiin dhowr xabbo. Cabdulqaadir Muuminiyo inuu nool yahay inuu dhinto maba aqaane. Cabdulqaadir Muuminiyo dhowr xabbo oo noocaasa baa ku dhex jira. Dad beenbeen oo lagu eedeeyey iyo afaaraha maaha. Dadka caadiga ku dhex jira waa dhowr nin. Inta kale nimankaa wada ka yimi dhowrka kun oo kilomitir baa difaac halkaa kaga jira oo buuraha oo dadkii halkaa joogayna gumaysanaya, oo maanta mid madaxa korsaa ugu qaadi karaa ma jiro. Odayaasha waxaad mooddaa markay askartu u tagtay, waxaad mooddaa in halkaa shimbire ka saaranta. Weli ma aragteen xoolaha qaar baa jira shimbirtii xuntahayd magaca lahayd oo jirida la yidhaahdo oo saa dhiigga uga dhuuqda oo neefkuna meeshu way cuncunaysaa moogta.
Shilin iyo waxbaa kaga gafanay, waxbaa ka baxayo, cuncun bay ku haysaa. Saasuu u cunaya, markaasuu u hoganaya neefku, saasuu isaga hoganaya. Odayaasha markay la hadlayaan askartu iyo saas, ilaa waa niman ka shaka baqaya. Qaarkood wadnaha la bisleeyey. Hebel baa la dilayo, Daacish baa dishay. Hebel baa la dilayo, Daacish baa dilay. Iyo xoogaa hanjabaada, message bay qoraan, message bay qoraan, message bay qoraan. Mar allaale hal message baa lagu soo dirayaa oo 500oo isku kelmada ah oo isku wada mid ah. Aniga way soo direen, waa ii soo direen. Hal mar bay waxay kuu soo dirayaan 500 oo message oo shaki. 2011-kii bay ahayd markay ii soo dirayeen aniga. Habeen anoo meel dhalinyaro saa u dhex fadhiyo oo kubad iyo wax ka sheekaysanayna, odayaal aan dhex fadhiyo, hareerahan saa u dhigtay. Waa habeenkaan ogaaday gurigaygu inay ka sokeeyaan toddoba luqluq. Ilaa qofku nabad markuu ku jiro maba ogaba sheekada. Hal mar baa dhac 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 saan hareerahan fiiriyey. Nuurwaal, Allah u naxariistay, hortaydaa la mariyey. Gaariga halkaa marayna meydkii Nuurwaal baa saaran buu yidhi. Adiguna waa adiga fadhiya Hotel Cigaal hortiisa, bimacnaa meeshaan hadda Xayaad loo yaqaan hortiisa, bartii aan fadhiyey buu tilmaamay. Hareerahan saa u fiiriyey, waxaan dareemay dadka ay hor fadhiya inuu ku dhex jiro qofkaas. Laakiin waxa ay hor fadhiya waa ilaa 40 nin. Ma 40 nin baan ka garanaya? Masaajidna laguma jire, ninba gees buu fadhiya. La yaab bay igu noqoto. Hal message baa waxa la ii soo qoray sideed jeer camal, dhar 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 dhar. Kii anoo akhriyaya, qofkaan ii hanjabaya, ii dhaaranayo, meesha fadhiya tilmaamaya, shaqadayda iyo tilmaamaya, anoo fiirinaya. Waana naqaanaa cadowga Alle sida haamadda loo jira buu ileeyahay. Hadda isaga cadowga Ilaahaya ogow. Saasaan u fiirinaya. Mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Waa argagixisanimo. Waa ku wareeray. Mar dambaan ogaaday, mar dambe oon degay baan waxaan ogaaday inay wada isku hal message ahaayeen, wax hal message oo la qayqaybinahay, ilaa aan raggii asxaabta iigu dhowaa aan ka shakiyey. Waa argagixiso Ilaah iyo islaamba ka furtay, dadka ummadda Soomaaliyeedna dhiiggooda xalaalsaday. Anigu markaas waxa ay igu haysteen maqribka dabadii sirtimi, cishaha surimada khatara, subaxa raggu sooma baxo, saf dheer masjid looma galo, si weyn baa loo baqaa, salaad isbaara hortaal. Qofkii ugu horreeyey anu waxaan odhan karaa maan sidaas guhaan bayba igu noqotayba. Qofkii ugu horreeyey oo isbaaradu masaajidka ay u dhigmatay anuuba ahaaba, sababtoo anigii baa markii lay dhaartay difaac, bastoolad, kaale hebelow raac, balaayo, qori inta galay baan masaajidka ilaa maqribka dabadiisay dilaan. Maqrib marka laga soo baxo bay dilaan dadka. Cishaha marka loo socdo ama laga soo baxo masaajidka, qof kabaha markuu saa u tuurto, Dulqarnayn yar lagu dilo, Cabdulqaadir la dhihi jiray oo reer bari ahaa, kabaha masaajidka hay-ad buu u shaqayn jiray, kabaha masaajidku saa u dhigtay. Kabaha markuu saa u dhigtay, waa masaajidka hadda eeg, masaajidka inuu ahaabaa umala Dulqarnayn buu ahaa. Markuu saa uga soo baxay oo kabaha saa dhulka u dhigay baa halkaa lagu dhuftay madaxa, dhash dhash. Baytullaahi buu ka soo baxay. Cabdulqaadir Nuur Faarax, Cabdulqaadir Gacme, Baytullaahi buu ku dhex dilay kii dilay. Waa dad noocaasa, waxay rabaan inay gaarsiiyaan meel aan bini aadanka la gaarsiin. Bini aadanka meel aan la gaarsiin bay rabaan inay gaarsiiyaan. Dhallinyarada Puntland waxaan ku gubaabinayaa, marka kaca fadhiga, dhallinyaroy kaca, dadaala. Nin walbiba meeshuu ka qayb qaadan karo, ninkii $1 bixin karaa oo ciidamadaa dhiirigelin karaa, ninkii af iyo ku dhiirigelin karaa, ninkii ka kacoyda ka qaybgeli karaa, ninkii qori qaadan karaa, inaan laga harin nimankaa argagixisada ah. In godka ay ku jiraan inta loogu tago, waxa weeye laga safeeyo oo la baabi'iyo, aan mid laga reebin mid, diinta Ilaahay iyadoo loo kaashanayo. Balday waa cadow Ilaahay, diinta Ilaahay bay ku gabanayaan dad muslimiina oo guryahoodii degan oo abka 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 ab waryaaday waa Maxamed Cali fa hal magac oo gaal kuma jiro meeshaan. John iyo Wanson ma degana meeshaa. Waxaa degan dad wada muslimiina oo Ilaahay iyo islaamkiisa yaqaan Oo aabbahiis iyo hooyadiis iyo walaalkii iyo hal gaali aysan ku jirin bay soo duldegeen, xoog xoolihii kaga qaadayaan wax walba. Meeshaa waxay u degeen in ay ku badbaadi karaan, iyo dhaqaalaha ugu badan baa ka soo baxa xijiga maydiga meeshaa ka soo go'a. Macnaha lacag yar maaha, lacag yar maaha. Waxa ka soo go'aya waa boqolaal kun oo dollar, malaayiin dollar waaye. Boqolaal kun nin bay u go'daa, macnaha malaayiin dollar baa u go'daa. Waxay rabaan inay cashuuraan oo lacagta cashuur ka qaadaan, malaayiinta dollar halka ay dhaqaale ka sameeyaan oo guryaha Afghanistan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Yeman looga dhiso baa la rabaa. Dadkaanna, carruurtan iyo ummaddan iyo dadka ku noola, mid la dilo, mid la qaxiyo iyo mid la gumaysto laga dhigo. Dhallinyaro, waa idinla talinayaa, meesha ka kaca. Dowladda Puntland ha ka niyad jabina, waa idin garab taagannahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada, go'aanka aa qaadateen dhallinyarada Soomaaliyeed waa idinku garab taagan yihiin. Gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland si sax ah oo baraxla bay u garab taagan yihiin. Barnaamijkaana ma aha barnaamij ku saabsan keliya Puntland, waa barnaamij caalami ah oo loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed gebi ahaanba inay u midoobaan oo mid u noqdaan oo barnaamijkan far laga noqdo, gacanna la saaro. Haddii halkaa aan kasoo takhallusno, haddii Ilaahay idmo, oo reer Puntland go'aankooda wuxuu haddii halkaa ka takhallusaan argagixisada ku hartay, haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya inteeda kalena inay tirtiraan insha Allahu tacaala. Sababtoo ah ninkii soo afjaray oo nimankaa bannaanka dhigay, hadda inta kaletana daqiiqad bay ku qaadanaysa. Howlgalladii fashilmaayeyna insha Allahu noqon maayo oo lacagaa lagu qaadanayey oo la yidhi daaye daaye, Xawaadle Xawaadle jooga, iska jooga walaalayaal, sug sug sug, hubkii iyo rasaastii xoogaa laga hakiyey si ay dagaalka u joojiyaan. Dowladdii waayaa waxaa kaakinaysa. Tani maaha, tani maaha, laakiin hili hooba waa la isla garab taagan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.